Marka hore waa mahadcelina idaacadda Hiiraan Weyn. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan ayaantan soo noqnoqotay oo khawaarijta ay ka sameynayeen gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan degmada Buuliburte iyo nawaaxigeeda. Meel Jicbow la yidhaahdo ayaantan isku soo haysteen oo joogeen. Sawir baxayna waad aragteen, niman odayaal oo jawaabtiisii ayagoo ku habboonaad ay ku bixiyeen. Howlgalkii waxaa hogaaminayay taliyaha ururka afartii koowaad Horow oo guutada shanaad qaybta 20aad ee xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ah. Dagaalkii meeshaas daraad iyo shalay ka dhacay, Shabaab cashari looga dhigay, khawaarijta cashara loogu dhigay, waana u babacdhigi waayeen. Dadkii markasta isaga imaadeen Xalfooley, Tarado, Hermadoobe ilaa iyo Teedaan inta udhexaysa ilaa Xiif, wixii macawiisley jooga shalay waa isku soo gurmadeen daraad. Shabaab waa hor istaagi waayeen, waa baxeen. Arxanlaawayaasha ay sameeyeen waxay sameeyeen waa ogtahay, waxay ka aarsadeen dadka shacabka ah. Waxay sameeyeen miinadu ka dhigeen dad deegaanka ahay oo rajicigu ahay oo beerihii u fara waxay subaxda hore oo beerihii ka shaqaystay oo beerihii tabcaday. Xilligii maqribka markay noqonayeen bay miino aaseen. Miinada cid faamila, wiil, nin oday iyo wiilashiisa iyo hooyo iyo aabbo isqabo isla jiro iyo ilmo ay dhaleen oo mootada saarna ay ku baabi'iyeen. Arxandaradaasna waa lagu yiqiinay. Lagumana harsaami doona halgankii Hagar iyo harka nabadda, insha Allah guushiisa waa la gaari doonaa. Intaas ayaan sameeyeen gardaamadooda iyo ficilada xumaana ee lagu yiqiinayna sameeyeen.
Waaya guddoomiye, marka dadkan miinada lala beegsaday gaari noocaa ayay saarnaayeen?
Dadkaas horta marka hore u tacsiinaa faamilkaas, meel qabow Ilaahay noo marsiiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Faamilkaas waxay saarnaan mooto saddex lugoleeya sidaa u taqaanaan, waa mooto xilligaas maqribkii markii laga soo babaxay camalay ku aadaneed. Saddex lugooley saarnaayeen, sideed qofood ahaayeen, hala dumarka ee arrinta kale ragay ahaayeen. Miinada dhulka lagu aasay ee ninka maaha, miinada miisaanka aheed waana ku qarxday.
Waa garta. Marka dhacdadan intee ka dhacday?
Deegaanka Jicib way ka dhacday, deegaanka Jicib oo beeraha Jicib ku teedsan waaye.
Waaya, waxaa ii sheegtay in maalmihii ugu dambeeyey soconayeen howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamadii deegaanka iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladaasi xooggooda halkee laga waday?
Howlgalladaas xooggooda waxaa laga waday degmada Buuliburte. Marka hore waxaan u mahad celinaa ururka haweenka, ururka dhalinyarada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka oo u kala harin iyo maamulka degmada oo u gurmudo gacan xoogan ka gaarsiiyey, sida hadday caagdaaro tahay, raashiin tahay, biyihii tahay, saanadii tahay, baabuurtii lagu qaadqaaday tahay, intaba reer Buuliburte horta aada ugu gurmaday. Meeshaasna gurmadkeedii hadda nimanka khawaarijta haysaa rabna waa noqotay, waa ka guuleysanay. Annaga dadka ay soo aadaan, ay soo weeraraan, wax ka raadsadaan ma nihine. Waa un qalqal waxbay rabaan, laakiin anaga qalqal nama geli karaan, xoolaheena nama damci karaan. Wiilkii dhalinyarada ku shahiidayna ayaga naftooda waa u tacsiyeyna, Ilaahay meel qabo inuu marsiiyo. Haddana guusheena waa ka gaarnay, halgankii Hagarna weli siduu socda haddii Ilahay rama istaagi doono inta khawaarijta laga sifeynayo.
Waaya, marka dagaaladii maalmahani dhacayay maxaa khasaaraha oo ka dhashay oo kala gaaray ciidamadii deegaanka, kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab, maxaa la gaarsiiyey?
Horta gaalada haddana jab la gaarsiiyey ma baxeenba, waa dareemaysaa jab in la gaarsiiyey. Annaga ilaa ku dhawaad afar ruuxa nooga dhaawacantay, waana dhaawacoodii wax hadda dabiiba isbitaalada lagula jiro waaye. Laba wiil waa nooga shahiiday, meel qabo Ilaahay marsiiyo. Janay doonteen, alxamdulilahi, janay doonteenna waa lagu guuleystay, waa la bixiyey gaaladii, waa laga bixiyey dhulkii ay soo aadeen. Awal dhulkooda ma ahayna, ayagaa nooga dhib badnay. Jabkii dhibka la gaarsiiyey meydadkooda iyo maskaxdooda waxaa lagu soo arkay shalay doonta. Marka alxamdulilah anaga waa ka guuleysana gaaladaas.
Waaya, marka waxaan ugu maqaalaa in Al-Shabaab ay xoogga ay soo saareen halkan loo yaqaano Jicibow oo ay webigii ay kasoo tallaabeen. Marka arrimahaasi ma jirtaa?
Niyahow, deegaankan Jicibow dadka deegaanka markasta dhibaateeyaan, ay dhib u geystaan, ay fawdayaan. Niman isku dayi kara maaha inay annagana soo aadaan ama noo babac dhigaan ama jid naga goostaan, dadkay wax ka qaataan ama u hanjabaan ama ilaaluushiyaan, annaga kuma jirno. Marka ayaga un dadkaas deegaanka ay ka adag yihiin mahane, annaga xabad nooma sheegaan, mana soo aadi karaan, mana isku dayi karaan inay soo aadaan.
Waayo, marka maxaa diiday in halkaasi ciidamo la dejiyo oo fariisimo laga sameysto si aynan Al-Shabaab halkaasi u imaanin?
Wallahi no, stateka waa ku howlan yahay, statekan Hirshabelle waa ku howlan yahay in ciidamo meesha la geeyo.
Qaybtan 27aad sidoo kale ayadana lasoo kordhiyey, waa lagu howlan yahay, waana dareemaysaahoo soo kabasho ciidana oon lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaa bisha soo socoto isbedel xoogan inuu ka dhaco meesha, ciidamo lasoo dejiyo, oona mar dambe warkooda ehelkooda la maqli doono, lasoo afgar doono hadduu Ilaah yidhaah.
Waay, gurmadyo ma jiraan marka oo ay helayaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo deegaanka oo maalmahan Al-Shabaab halkaasi kula dagaalamayay?
Haa, gurmud maa tiraah meeshaas dadka qalqiga isugu tagay. Annaga daydii waxaan kugu daray halgankii hagar iyo hagarka nabadda ma istaagina ku waxaan kula jeedaa meesha xabad ka dhacda nin kasta iyo gabar kasta oo soo guxlay lasoo guxlay dadka meel kala geeyaan la waaye. Marka gurmud fiican waa yimid, ayagana indhahoodii ku arkeenoo way sabreen, wayba baxeenba, way sabreenoo way quusteen, way carareen. Markaas bay ka arseen dadkii shicibka oo maatada ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.